Shalayto waxaan ogeen in la yidhi gabadhan oo kasoo jeeda Jabuuti waxaa loo bahdilay Bilaal Bulshaawi iyo dad ka yimaada Muqdisho dartood. Laakiin maanta waxaynu aragnaa in dhallinyaradii la yidhi gabadhaas dartooda loo bahdilay inay heshiiyeen oo maanta ay muuqaalo soo wada duumahayaan Ladan iyo Bilaal Bulshaawi. Adi dhallinyarada ka yimaada Xamar in ay Ladan raaligeliyeen oo ay muuqaalo soo duubeen ayaanu aragnaa. Maasha Allah. Yacni shalay hadalladii laisla dhex maraayay oo baraha bulshada lagu faafiyey waxay ahaayeen in Ladan loo bahdilay Bilaal Bulshaawi dartii, Bilaal Bulshaawi oo dal kale ka imaaday dartii, in Ladan oo ah gabadh u dhalatay Jabuuti loo bahdilay ayaa shalay idil baraha bulshada lagu faafiyey. Laakiin maanta dhallinyaradii ka imaaday Xamar gabadhii sidaa la yidhi oo warkaa xun laga faafiyey way u tageen, muuqaalay la soo duubeen. Waxay u egtahay inay leeyihiin "Abaayo, wixii shalay dhacay waa ka xunnahay, wixii lagugu sameeyey waa ka xunnahay" inay yidhaahdeen ayay u eg tahay oo muuqaaladan ayay la soo duubeen.
Nadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay dalkaygay.
Aad baan uga xumahay bahdilka loo geystay tiktokarada reer Jabuuti, iyadoo loo bahdilayo tiktokara Xamar laga soo kareetay oo Bilaal Bulshaawi ay ka mid yihiin, Geesay iyo ayaa dartood loo bahdilaya oo dhulkoodii loogu bahdilaya. Saadaad ogtihiinba, waxaa ka socota Jabuuti doorasho isku caanashub ah. Waad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu isku caanashubayo, isla markaana uu soo kareystay tiktokaro reer Muqdisho ah ama reer Soomaaliya uu soo kareystay si ay doorashadiisa u buunbuuniyaan. Laakiin isla markii waxaa dhacday in gabadhan iyo wiilkan oo tiktokarada reer Jabuuti ka mid ahaa loo diiday inay galaan meeshii doorashadu ka socotay, isla markaana dadku ku dabaaldegayeen ee xafladuhu ka dhacayeen, oo la yidhaahday halkaa jooga. Iyaguna waxaa weeye loo diiday, isla markaana kuwii laga soo karaystay Muqdisho iyo waxaa weeye Hargeysa laga soo karaystayna ay meesha iyagu dhex taagan yihiin oo ay muuqaala ku duubanhayaan meesha dhexdeedii. Bahdilkii ugu xumaa baa loo geystay gabadha iyo wiilkan oo reer Jabuuti ah, dhulkoodiina lagu geystay. Inay waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo weligii ba isku caanashubi jiray baa waxaa weeye isku caanashubaya, haddana isagii baa isku caanashubaya. Waad fahanteen soo maa? Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, odaygan 40-ka sano meesha fadhiya ee meesha qashinka ka dhiga, iyadoo 500,000 oo qof ay degan tahay bay haddana waxa weye dadkaasi gaajo, baahi, dhulkoodu noociya aan dhisnayn, waxaa weye wasakhda aad yaabaysa. War waxaan aaminsanahayba hadda haddii ninkan afgambi dhulka laga dejiyo in loo tegi doono sidii Bashaar al Asad xabsigii Sidney ee weynaa aad garanaysaan dad ku jiray 40 40 sano in lagu tegay aan aaminsanahay. War ninka waxa weeye reer Jabuuti waxaan leeyahay, kaca Soomaalida reer Jabuuti, odayga iska dulkiciya. Gabadhan iyo wiilkan iyo dadka reer Jabuuti la bahdiya koradana waxaan leeyahay, guuleysta niman yahow, guuleysta. Waxa weeye waqtigiina waa soo socdaa. Waxaa weeye usburu bay Carabtu yidhahdaan, usburu, usburu, in Allaha maca saabiriin. Quraan, aayad Quraan ahay. Sabra, iska sabra. Ilaahay waxa weeye de maxaan idin samayn karnaa walaalayaal? Oday baa meesha iska haysta calool weyn oo waxa weeye 40 sano inuu dhimanta mooye kama kacayo. Idinkuna waxa weeye dad wax iska kicin kara ma tihiin. Marka waxa weeye guuleysta, idinkala garamayna, guuleysta idinlaha aad iyo aad.
Soomaalida waa kuwaasa, dadka shisheeye wala soo dhaweynayaa, dadka shisheeye wala soo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin.
Agoon koryaa Jabuuti markaa maqashid waxaabaa laga wadaa. Jabuuti ciyaalkeyga way yeestaa, dadka kalena way soo dhaweysaa. À vrai dire, xataa ma aragtay quand t'es au chômage, shaqa doondoonaysid, hadduu yimaado mid madoowa xataa ka yimid Afrikada kale uu kaa horeeya, baske annagu waa fahmi waaya inay confiance ku qabin ciyaalka waddanka iyo in kale iyo inay yeesaayaan, ma doonayaan qof soo baxa oo caana, inay qiimo siiyaan reer Jabuutiya. Okay, pleine campagne d'élection présidentielle waxaasaa loo galaa ciyaalka yar. Ils sont fils des tiktokers djiboutiens. Hadday wax iga duuduuba leeyihin, waxay soo kaxay sanada kale ee Soomaaliya. Dad caana waan leenahay annaga, waa ka waddanka dhex joogaan, liano imageka uma baahnid image lagaa qaado dibadda loo geeyo. Waxaa u baahan tahay image nadiif oo lagaa qaado oo waddanka dadka iyaga influenceur, maxaa la idhaha, des influenceurs ay influenceynayaan ciyaalka jeuneka waddanka, dadka dhalinyarta waddanka. Okay, uma baahnid kuwo. Anigu waa fahmi waayo dowladda waxay rabto. Iyagu waxaa doonaysin image dibadda: alla Jabuuti waa sidan, alla reer Jabuuti waa sidan, reer Jabuuti madaxweynuhu way jecel yihiin. Ama si galgalay ma aragtay arrimaha politiga, mais vraiment tiktoker djiboutien, gacantaas qabsada, wax qabsada, parce qu'ils s'en fichent de vous.
Baandaa xaggan joogaa, anigana xaggan aan taaganahay, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xiray, mawjeeda birtan aa laygu xiray, so wax ma ka qaban karihe guys. Askarigaasaa ii diidan inaa meesha dhaafo. Wuxuu dhahay sheefkeyga haddaa ku dhaafiyo, sheefkeyga ma ku dhaafiyo, macnaha wuu ii qabsanaya. Markaas dhibkaasaa jiro, ma garatan? Jabuuti iskasan waaye, dhibaatooyin badan way jirtaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka markii uu academic yahay meelo badan buu wax ka eegi karaa, waxyaabo badan buu taxliilin karaa, angle kasta waxbaa ka fiirin karaa. Hadda walaalayaalow, Ilaah idinku dhaariyey, ninkan Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay, madaxweynaha waddanka Jabuuti, Jabuuti dad naga fog ma ah, waa walaaladeen naga yar wey, waa Jabuutiyaan, waa walaaladeen, waa dad Soomaalida meesha degan, isirkeeni, ehelkeeni, qaraabadeeni yaa Jabuuti degan. Jabuuti waa dalkeeni labaad. Soomaalida qaar baa tiraha dalkeena labaad waa Turkiya, waxyaabahaas. Jabuuti annaga dalkeena labaad, haddii runtaan isku sheegno wey. Haddaba Jabuuti annaga dalkeena labaad haddii uu yahay, qof kastoo Soomaaliyeed uu dalkiisii labaad yahay, walaalayaal, inuu dhibaato ku jiro annaga uma ogolin. Dadka Jabuutiyaanka markaad dhiigooda akhrisato, aad si fiican u eegto, dadkan gumaysi bay ku jiraan, been lasku sheega ma fiican. Infrastructureka hore waxaan idinku soo sheegay, qof kastoo academic waa qiimeyn kara. Infrastructureka Jabuuti waa low, walaalayaalo. Nabad haa, waa dictator baa dictator meesha uu haysto oo dhan nabad waa ka dhigaa, laakiin walaalayaalow, Jabuuti meelaha qaar bulaacadaha isdhexyaacay macquulna maaha. Jabuuti 1 milyan oo qof baa ku nool, eegata, 1 milyan oo qof baa ku nool, dhaqaalaha soo kalena billions buu gaaraya. Hal milyan oo qof, 1 milyan oo qof ayay billions dollars soo gelayaan. Billions dollars calaa qof baa ceyr loo qori karaya. Been in lasku sheego ma fiicna. Kirooyinka laga qaada xerooyinka ciidamada ku yaala, dekada ugu weyn bay leedahay Afrika, Geeska Afrika aan dhahay, Ethiopia 120 milyan dekadooda isticmaasha, lacaga fooq caqliga soo gala dadkooda. Haddana waa bilaa camal. Dhalinyarada qaar baa soo tahriibaya, Yurub imaanaya. Dhalinyarada qaar baa, ii sheeg, camal la'aan balwad yeeshay. Ismaaciil suu dhalinyarada u mashquuliya balwade iyo waxay ku mashquuliya waxaan macno lahayn. Walaalayaal, dadka Jabuutiyaanka intaan in ka badan bay xaq u leeyihiin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Ismaaciil u ololeynayana baadil baad uga ololeynaysaa. Run lagu sheegaa fiican. Dadka Jabuutiyaanka ah miisaan culus baa saaran. Ciddii hadashana waa ku tuuraa. Been in laysku sheega ma fiican. Jabuutiyaan miihi, waxa weeye imana xeri karo, waddankiisa ma joogo, laakiin walaalayaal, aan dad Soomaaliyeed oo dulmi ku jiro meesha uu doono ha joogo, walaaladii weeye, ma ogolaanayo. Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo laga soo duubay muuqaal oo leh aab Ismaaciil waa la qasbayaa. Walaalayaalow, systemka dictatorka waa taqaanaa. Dictatorka dadku way wada cabsan. Dadka markastaba dadka haddii madaxa lagaga dhufto bud la cabsigeliyo way naxayaan, marka dambe straight bay noqonayaan. Dadku waxay ka baqayaan markasta inay wax ka sheegaan. Intii yare wax ka sheegtay xaniin yeelatana waa lagu tuuray ama waddankay ka baxayaan. Qiyaas walaalow, 15 sano ka hor gadaal noo celi. 15 sano ka hor magaalada Jigjiga, walaalayaalow, magaalooyinka Soomaalida ugu foosxun bay ahaan magaalooyinka dadka Soomaalida ay degaan. Jigjiga hadda magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti Jigjiga, walaalayaalow, ka wadooyin qurux badan. Sidee ku dhacaysa? Jabuuti dabaqyo dhaadheer bay dhisteen, maxaa la dhahaa, baawuro qurux badan baa yaala, nabadgelya ta, lacag baa ta, forget about it. Waxaas dadka oo la dhiso, wadooyinka oo la dhiso, infrastructureka oo la adkeeyo iyo Soomaalida oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg walaalayaalow, soo maalgashada la dhaha. Waraa Nairobi Soomaali maalgashatay, mallka ugu weyn wiil yar, wiil Soomaali iskale. Maxaa Jabuuti loo geyn waay? Maxaa Jabuuti loo geyn waay? Waa system xumada uu ninka Ismaaciil hadda waa dhow bariiska iyo baastada ma kala garan doona. Haddana dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro waxaa u ololeynaya, maybe dadka lacagu dadka siiyaa waa indhasarcaadaa, dadka qaarna waa la qasbaa. Walaalayaalow, anu ninkaas ma taageersanin, run isku sheegaa fiican. Dadka Jabuutiyaanka waan jeclaa, Jabuuti waan jeclaa, waa wadankayga labaad, waa dad weliba aad u qalbi furan, waa dad wanaagsan. Laakiin Ismaaciil dadka wuu qasbay. Jiilkan dhana iminka u hambalyeynaya leh aab Ismaaciil waa kuwa afka u buuxiye, waa kuwa aabayaashood xabsi ku tuuray iyo waa kuwa haddii way kasoo horjeestaan leerkii biyaha u ka jaraan. Jabuutina leerkii biyaha haddii lagaa jarto, walaalo, kuleel iyo hanfi baad u dhimanaysaa. Waa meesha naarta laga qodi doono malaa garan maayo, waa meel aad u kulul. Marka cidda Jabuuti u ololeynayso, I don't know, ma sheegi kara. Maalinta aakhiro qof yani dadkiisa xasuuqaya dad u ololeys, aakhiro adna dembi waa yeelanaysaa. Waa shacabka soo jiiday soo maahan. Haddaad iminka dijaal cawar shacab u yeesho, aakhiro waad la qaybsanaysaa dembiga. Waa idin salaam walaalayaal.